Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waxaan rabnaa inaynu ku qaadano sidee ayaynu u samayn karaa waxa loo yaqaano pageska, sababtoo ah website-keena haddii aad fiirisid gebi ahaanba wuxuusan lahayn. Markaan daaqadiisa sidaan u adeegsano, wuxuusan inoo lahayn waxa loo yaqaano pages. Marka maadaama uusan pages lahayn, waxaan sameynaynaa pageskan oo home, about, contacts, delivery and returns. Sidaa awgeed marka waxaan leeyahay websitekeena waxaan kusoo gelaynaa sidii caadiga ahayd, wp-admin. Marka aynu soo galno waa back endigii ee websitekeena. Waxa aan markaa ka bilaabaynaa marka koowaad inaynu samayno. Haddii uu halkan kaaga shaqayn waayo, ogow waa inaad soo daarataa serverka Apache iyo MySQL-ka ee XAMPP control panelkaaga. Casharadana waxay la socdeen casharadii hore, ujeedkeena oo ah inaynu ku dhisno themes website laga adeegto oo qofku alaab ka dalbado oo shopping store ah. Waqtiyada qeybtood marka iska culayska iyo waxay ku xiran tahay computerka, maadaama uusan khuseyn internet. Marka waxaan leeyahay pageska had iyo jeer waxaan fiirinaynaa isbeddelkeena oo visit my website, visit sitekeena baynu fiirinaynaa. Pages oo ma leh meeshan home. Dabcan menuska markii hadda aynu rabno inaynu dhisno page sida kuwan oo kale ah, ma leh menuska kuwan. Marka waa pages. Pageskan marka waxaa la rabaa in halka kasoo muuqdaan, wax page ma leh. Waxaan tegaynaa marka meesha ku qoran tahay pages. Haddaan idhaho all pages itus, pages maxaa page iigu jira? Wax page iigu jira male. Add new baan leeyahay. Marka adiga haddii pages hore kuugu jiraan, iska tirtir si aysan wax khalada kuugu dhicin. Add new baan leenahay. Add new markaan idhaahno, waxaan gashanaynaa marka pageskan afartan page oo importantiga ah. Waa jiraan kuwo kale oo aynu ku dari doono oo markaa WooCommerce-ga aynu dhisayno oo la soo degno pluginkiisa. Marka ugu horeysa daaqadan next close baan iska leeyahay. Nextiga waxay ku tusaysaa structureka iyo qaabka aad u isticmaalaysa. Marka waxaan leeyahay halkan ayaa waxaan ku qoranaynaa modelskana ma rabo. Halkan waxaan ku qoranayaa home, dabadeedna waxaan leeyahay publish. Publish markaan idhaahno homeka, waxaan dooranaynaa hadda always pre-publish check ticktan baan iska qaadaynaa. Dabeedna waxaan leenahay publish, sababto hal mar baan rabnaa inaan publish nidhaahno. Waxaan ku laabanaynaa mar labaad panelkeenii ama pagekeenii qaybtii labaad. Marka home bay samaynay, haddana add new aan leeyahay. Sidoo kale waxaan qorayaa about, publish baan leeyahay. Kaana wuu uu sameeyey. Mar labaad baynu hadda saddexaad baan tegaynaa, dabeedna add new baan leeyahay. Contactkii baan marka samaynaynaa, layna kala soo xiriirayay. Publish baan leenahay. Sidoo kale kanna waa uu sameeyey. Back baynu leenahay. Contacts, marka xaraf baan ka tegey, contact. Marka halkan waxaan leeyahay contact, contacts update baan leenahay, maadaama hore uu jiray markaan publish ku dhihi maayo, update baan leenahay. Marka sidoo kale maxaa noo dhinnaa? Inaynu delivery and returns, wixii markaa lasoo dalbado, dalabaadka iyo wixii lasoo celiyo inugu daro. Waxaan leenahay add new page, delivery and returns, isagana publish baan leenahay. Okay, haddaynu marka intaas samaynay oo pagekeenii intan aynu samaynay, haddaan refresh nidhaahno, su-aashu waxa ay tahay ma inoo soo muuqanaysaa? Dabcan haa, waa ay soo muuqatay.
Sidaa u jeedid marka website-keenna, haddii aad si fiican u fiirisid, kan waa titlekii, ciwaankeenii. Kan waa menuskii ama pageski aynu samaynay. Home haddaan ku dhufto, wuxuu tegayaa directoryga ah home, oo homeka marka websiteka homekiisa la joogo inuu home qoro lama rabo. Tusaale ahaan, in default ay u tahay baa la rabaa, oo marka qofku uu URL-ka websiteka soo qaraaco inuu automatically home ka geeya baa la rabaa. Tusaale ahaan, hadda haddaan idhaahno WordPresska la soo qaraacay, websitekeena URL-kiisa la soo qaraacay, marka home hadda ma joogo. Sidaa u jeedid, xitaa menus kuma muuqanayaan. Marka default maba ahaba pagekan. See baan default uga dhigaynaa? Marka laba meelood baad uga dhigi kartaa: dhinaca settingka, haddii kalena waxaa kuugu dhow halkan inaad customize tiraahdo. Customize inaad ku dhufato markii aad joogto pagekaaga qaybtiisa frontiga ah, dabadeedna customizingkii ayuu markaa ku geynaya. Customize markaad tiraahdid, halkan customizingka back dheh, dib uga laabo. Qaybtan haddaad fiirisid, home page settingka wuxuu joogaa your last post. Home pagekeenna wixii lasoo geliyay u dambeeyay keliya soo saaraya. Marka waxaan leeyahay static ka dhig, dabadeedna waxaad doorataa default iga dhigtaa, home iga dhig home pagekeyga. Marka publish dheh, amarkii baynu siinay. Hadda haddaynu marka isla fiirino oo aan qoro localhost WordPress website-keenii, just markiiba wuxuu ina geeyey waa maxay? Qaybtii aynu rabnay oo ahayd inuu inoo ka muuqdo pagekeenna ayuu ina dhex keenay, just home. Okay, walow aysan soo bixin aboutkii. Marka aynu rabno about oo menu ahaan inoo kusoo baxayn, waxaan rabaa sidoo kale inaan iska qariyo qaybahan oo sidebarka ah. This is sidebar baa la yidhahdaa. Ogow, dhinacan waxyaabaha websiteda dhinacyada kasoo muuqda sidebar baa la yidhahdaa. Sidoo kale commentskana inaan iska reebno ayaan rabaa. Marka si aan taa u samayno, waxaan tegaynaa back endigii website-keenna, dabadeedna waxaan tegaynaa themeska aan la soo degnay, Themify settingkiisa ayaan tegaynaa. Dabadeedna waxaan halkan ka dooranaynaa qaybtan ay ku qoran tahay layout theme, qaybtan ay ku qoran tahay default layouts ayaan tegayaa. Default layoutska marka archive last postki iyo qaybahan uu soo geliyey, waxa aan leenahay layoutska. Marka halkan ayaa wixii oo dhan aad structurekii oo dhan aad ka bedbedeleysaa. Theme settingkii baa kuugu jira, menuskii, theme appearancegii, nooc walba ayaa inoo ku jira. Marka waxaan ka baaranaynaa meeshan optionka khuseeya ee sidebar. Marka default layout, marka aad default layoutka aad timaadid, qaybtan default layoutka ah, marka dhowr qaab u kala baxaysaa. Default archiveka oo kale waxaan saaranaynaa no sidebar. Sidoo kale postskan meta postskeeda oo dhan waa iyadana hide all baad leedahay. Sidoo kale markii aynu default single page kasta marka aynu joogno, dabcan sidebarka right ah ugu qoran, isagana waxa weeyaan in sidebarkiisa no sidebar aan leenahay. Hoos baan usoo soconaynaa, waxaan leenahay disable comment. Enable bay kuu joogtaa ama tickta waa ka qaadan tahay, tickta saar. Qaybtan kaloo ay joogto default page layout waa meesha aan rabno oo ugu muhiimsan, sababtoo ah tan hadda default single pageka waxba dhib ma leh, laakiin page walba oo sida caadiga ah inuu ka qariyo tan inaadan ka ilaawin baa la rabaa. Dabeedna kor u bax, save markaa dheh. Save markaa tiraahdid, wuxuu sameynayaa markiiba pagekeenii. Marka aad pagekaaga tagto oo aad tiraahdo refresh, wuxuu ka saarayaa wixii halka ku wada jirjiray oo dhan. Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa casharkii ahaa pageska sida loogu daro iyo sida wax looga bedbedeli karo dhinaca layoutkiisa. Defaultina waa inaan u samaysataa homeka oo home, about, inuu about oo kale Innaga hadda inooma muuqanayo, laakiin waa aynu soo bandhigaynaa halkan koraan kusoo bandhigi doonaa menuska markaan qaadanayno. Qaybtaasaan kusoo koobaynaa cashirkan. Asalaamu calaykum.